Iyo waxaad ii sheegtaan, Muqdishadan horta ma dhilaa? Dadkan shalay Hargeysa liinta ku siinaynay ayaa fanaaniintii Hargeysa calankii Somaliland kala hortegaya. Ima la kala laadheeraysay mise Muqdisha dhilaa? Noo soo kala sheega bal.
Su-aashaada jawaabteedu anaa ku siinayo. Lama kala laandheeraysano, Muqdishona dhilla ma ah, laakiin Muqdisho waa hooyo. Hooyo cunugeeda oo caasiyane ma xoorto mana canaanato, ee madaxay u salaxdaa, way soo dhowaysataa. Ciyaalkaana shal markay Muqdisho wax ka sheegayeen, qorayaa madaxa looga hayay, sababtoo ah hadday qadiyad ka tahay Muqdisho ma imaan lahayn. Taas waa inaa ogaataa horta. Gobonnimo ciyaal Xamara iskale. Annaga waa aragnay shalay ayagoo meeg haystoo nacaynayo. Maantana markay yimaadeen, cid Muqdisho ka xigta male. Ku dhegi mayno, tuuriye mayno, caay mayno. Sababta ma taqaanaa? Waxaan aaminsannahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, caasimadda Muqdishone waa caasimad ummad Soomaaliya leeyihiin. Yaa ka xig marka ciyaalka maadaamay Soomaali yihiin? Anagii Muqdisho jooga waxaa aaminsan Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Sideen ku dhigi karaa markayga laabta? Qofkii yidhaahda magaalada Muqdisho fanaan Somaliland ka yimid ma imaan karo, micnaheedu Somaliland wuxuu siiyey aqoonsi. Waa idi xaasinimeynaya. Marka xaasinimaa la yidhahdaa tan, maadaama Muqdisho caasimadiina tahay, imaada.
Waxyaalaha inta badan ee dhalinyarta reer Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarta reer Hargeysa qadiida keenayo iyo in laisdacadeeyo waxaa ka mid ah, laisdacadeeyo waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda Qays uu sheegayo, fikirkan ah Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, Somaliland waa wadan, waxyaala noocaas oo kaleeto oo dadka ay isku haystaan. Somaliland waxay tahay ayay tahay, qof kasta oo caqil lagu dareemi karaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu og yahay Somaliland waxay tahay, laa shaki. So marka dhalinyarta waxaan leeyahay, walaalayaal, xifaaltanka noocaas ah iska daaya. Taas waxaan leeyahay jawaabtiis markaana Qays u bixinayay. Midda xigta uguna muhiimsan waxa waaye ninkii hadda uu Qays ka hadlay, wiilkii, I think so Haykal ayaa la yidhahda wiilkaas. Haykal horta waa nin weyn, Ilaahay aqli uu siiyey. Maanta ninka ragga ah meeshu u aqli badan yahay, ninka ragga ah da-daas ma ku jiro, waxaa la yidhahdaa aqli, xoog, wax kasta u dhamaystiraa la dhahaa. Laakiin Qays fiiri siduu u fikiray. Waxaan rabaa ninkan Haykal siduu u fikir fiiri. Wuxuu taagan yahay Muqdisho ma dhilaa oo maxaa ka rabtaa Muqdisho wey? Sidee micnaha dad shalay aflagaadiin ay u imaan karaan? Waxaa laga yaabaa isagu inay isku dhacsan yihiin wiilasha Muqdisho imaadeen ee fanaaniinta ahaa. Waa sidaa muuqaalkiisa aan ka dareemi karo. Laakiin waxaan arkay hadda ka hor ninkan inuusan aqli badnayn, Haykal yidhaahdo, aad u liito. Hadda ka hor buu gabar guursaday. Gabadhi u guursaday isagoo qabo baa nin kale waxaa la ay raacday. Intay xoog iskaga furtay bay nin kale guursatay. Sababta ma is weydiiseen? Dee qof noocan ah mentality ahaan maskaxdiisa sin ay tahay la noolaan karaa? Haykal aqligiisii garaadkiisa halkaa dhigay. War haddii adigu aa Muqdisho u baahato, imaan kartaa. Cid maanta adigu Muqdisho kaa reebeyso ama qof Somaliland joogo Muqdisho ka reebeyso ma jirto. Ilan xifaaltanka noocaasa ee idinka idinku jiro, qadiidan banaanka inin idin taalla iyo waxyaalaha ka sheekeynaysaan, wallaahi uusan Muqdisho iska jirin. Nacaabka iniga aa sheegataan Muqdisho kama jiro. Ninka maanta Muqdisho joogo wuxuu aaminsan yahay dadka maanta Hargeysa ama gobollada kale micnaha ku nool inay yihiin dad wanaagsan buu aaminsan yahay. Laakiin adigu maxaa aaminsan tahay? Wax hadda aad sameynaysay, aflagaadada hadda aflagaadooniysay. Qodobkaas waa qodob. Qodob kale xigi doona waxa waaye, maalin hore khudbadii ugu dambeysay Sheekh Umar baa wuxuu ka hadlay Somaliland, si gaara madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo khaladka uu sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro qaladka uu sameeyey ee la xiriiray in micnaha Qudus uu aqoonsoo si Yuhuud, xitaa wadamada Islaamkii waa ka hadal hayaan oo arrintaas ka hadlaya. Waa la yaaban yahay. War dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad micnaha 100% muslimiin ah, 100%.
Dad muslimiin ah ayay ahaayeen. Maxaa iska bedelay? Adduunka kuma jirinba dadka markay muslim markay noqoto ama u dagaalamo ama qadiidooda ka hadlo, dadka Soomaaliyeed bay ahaan jireen. Haddana dadkii Soomaaliyeed dad ka mid ah baa qaladkaas sameeyeen. Qudus waa ognahay, Ilaahay ka hadlay, qof kastoo muslim ah diinta aqaano og yahay qiimaha ay leedahay cidda iskale. In maanta meel muslimiin ay leeyihiin oo goob cibaado ah in maanta u aqoonsado Yuhuud Cadan Ciro, waxay ahayd ninkaa in la iska qabtay ahayd. Waxay ahayd Somaliland in micnaha buuq u ka dhaco, in madaxweynaha la isdhaafiyo, ninkaas madax xiran in la isdhaafiyo ayay ahayd. Laakiin waxaa arkay nin wadaad ah oo culimo ah oo arrintaa ka hadlay oo ninkaa taageerayo. War qadiidan aabaheed wastay, ictiraafka 30 iyo dhowr sano raadinayay, waxbana aan lagu helaynin, haddana heer la gaaray in mashaa'iqdeennii, culimmadeennii lagu gafoo, la aflagaadeeyo, diinteenni meel looga dhaco, dhaqankii aan lahaan jirnay Soomaaliya lagu micnaha lagu ciyaaro. Taasi miyaa maanta ictiraafka halkaas miyuu maanta maraya? Hadal aan run laga sheegin been ayo qarsoon. Soomaaliya, Soomaaliya xukumaa ninaan shantaada ka rabin, maxaa la jiray? Hadal kaama taro samayn. Soo marka qofka waa inaa iska celin kartaan. Wiilasha hadda Muqdisho yimaadeen waa wiilal yar, fanaaniin bay ahaayeen. Haddii maanta lacag la siiyo, lacagtaas qaata, Hargeysa maanta karbaash dilla oo caaya, way caanayaan. Waa dad yar, lacag baa la siiyey, qadiideedu halkaa la gaarsiiyey. Laakiin wax qadiid la yiraahdo intaa la eg oo markii xag loo fiijiyo jismi-aanta ku dhex jirta ma jirto. Qofki fikir qaldan aaminsan isagaa aaminsan. Laakiin waxay idiin sheegay waxa waaye, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Hargeysa maanta nabad bay haysataa, nabadda ay haysataa Allah u barakeeyo. Dad wanaagsan ayaa halkaas ku nool, culamo badan baa arrintaa ka hadashay oo kasoo horjeestay. Laakiin shacabka qaarkood waxay wadaan wax quman maaha. Niyo qadiidan iyo qabiilka kugu jira iska saar. Ilaah baa kugu dhaarshay. Fiiri, markii maanta la dhaho Hargeysa ama guud ahaan Somaliland, waqti xaadirkan hal qabiil baa micnaha power ku dhexla oo micnaha siyaasad ku dhex jira. So maxay la micna tahay? Anigoo reerkii koray bay la micna tahay, anoo gobolka aan dego ka hadlay la micna tahay. Waxaan micnaha wax soconaysa maa, saaxib yaal. Iniga miyaa qaldan mise anaa qaltaa? Aniga ma garan kari, laakiin cidda qaldan xag markii loo eego waa la arkaa, wayna muuqataa. Waa dadka maanta gaalada daba ordayaan. Oo niyo haddaa gaal daba ordayso, waxa waaye haddana yuhuud daba ordayso, yuhuud iyo muslim waxa ka dhexeeya waa garan, dadkaas waxaasa naga dhexeeya. Intaasa muuqaalka kusoo gabageyna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraayi ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.